Qabiil dhabarka ku dhufan karay Somaliland Dhulbahantuu ahaa. Dhulbahantana waxbaa ka qaadi waaye. Maxaa yeelay Dhulbahante power kuma laha. Firi, power kuma laha, lacag kuma laha, power sharingka kama mid aha, dhegeyso. Laakiin maxay Somaliland wax uga qaadi kareen? Waa xuduudday joogeen, xuduudda bes. Xuduudda ayay waxay islahaayeen aqoonsigaa ku xiran, aqoonsiga Somaliland ayaa xuduudda ku xiran. Haddaad xuduuddii idinku qabsatiin, aqoonsiga bartu ka baxaya ayay haddaas Dhulbahanta isdhahayeen. Taasi way beenowday. Marka sidii ayagu isdhahayeen way noqon weyse. Somaliland hadda toos ayaa loo aqoonsaday, ayadoon xitaa xuduud lagu xiran. Xuduud ma haysiin iyo xuduudiyaa degnaa iyo in hebel hebelaa degnaa iyo reerkee xuduudda lahaa iyo xaggay ka degan yihiin iyo haddaad hayn lahayn xuduudda haysan iyo heli maysiin iyo waxaasoo dhan Somaliland waa ka tagtay. Adduunkii hadda Somaliland aqoonsan, Raashiyaankii aqoonsan, Chinihii aqoonsan, Amerikaankii aqoonsan, Ingiriiskii aqoonsan, Abudabayaankii aqoonsan, Imaaraadkii aqoonsan, Afrikadii aqoonsan, Nairobidii aqoonsan. Hadda Somaliland waxaa loola dhaqmaa sida dal gooniya loola dhaqmaa adduunka dhan oo loo tixgeliyaa. Ma u baahna marka inay qabiil iyo futuud iyo in hebel in hebel baa loo sugayaaye, hebel hebel baa laga baqay yani. No, no, way ka tagta taas. Qabiil hadda loo sugayaa ma jirto, ama qabiil power dambe lahaanayaa ma jiro. Realityga idiin sheegaya caawa. Dhulbahantaa isdhahayay haddaad tuulada xuntae kalaascaanadooda leedihiin haddaad qabsatiin, Somaliland way burburaysaa, waa lagu kala tegaya, wax Somaliland la yidhaha oo dib dambaa ma jirayso. Taas way beenowday. Proof ayaad ku nooshihiin. Somaliland ti waa taagan tahay, weliba hadda waa kasii hormartay. Waxaan ku leeyahay adduunkii o dhan hadda laga aqoonsan yahay, ictiraafkeedii bannaan ku yaalaa, adduunkii oo dhan ay gold u noqotay, badaheediibaa gold noqday, dhulkeediibaa gold noqday, hawadeediibaa gold noqotay, wixii oo dhan waa isdhaafeen. Xuf ayaa lagu dhaafay reerka Dhulbahanta ah ee isdhahaya haddaad tuulada yartay Laascaanood qabsatid, Somaliland dib dambe u soco mayso. Waa lagu dhaafay, xufaa lagu dhaafay. Sheekh Saxaaq naftirkooda hadday isku guuraan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland baabi'i mayso. Haddaad isleedihiin yacni Habar Yoonis hadday kacdo Somaliland way baabi'aysaa, no, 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 you wrong. Habar Yoonis dalkeeda baabi'i mayso because meel kale ma haysato meeshaan ahayn. Habar Yoonis intay kabaheeda qaadato Xamar guuri mayso. Dhegeyso, caqligooda iyagoo waa qabaan. Ma fahantaan u malaynayaa? Haddii laga raayo oo cod looga raayo reerkaasi, haddaad isleeda wuu dagaalamayaa, dagaalami maayo. Wax walba waxa ugu muhiimsan iyaga dhulkooda ugu muhiimsan. Sida haddii Habar Awal looga raayo hadda caawa ay halkaas uga baxayaan. Muuse haddii caawa laga raayo halkaasoo ka baxaya, maasas kale dowladda maabiis baa leh? No. Ma dalku isagu leeyahay? No. Dadka degan buu ka mid yahay oo danta ku qaba. Nin walba dantiisa iyo wuxuu ilaashanayaa dhulkiisa uu ilaashanayaa. Nin dhulkiisa burburinayaa saa u quruxda badan ma jiro. Horta taa ku seexo. Wadanku Kulmihi wax fiican u qabta, wadanka meel fiican uu soo gaarsiiyey, waxna waa haleeyey, wax badan na waa haleeyey, saxay. Dowlad haddaad aragtidna waa sida hadda hadduu Cabdiraxmaan caawa Tuur uu qabto, waxna wuu halaynaya, waxna wuu saxayaa, oo wixii dhag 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 dhag, sax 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 kama dhigaayo. Wuxuu maamulaya waa bini aadan, dalkuu maamulaya waa dad bini aadan, dhul ay leeyihiin. Dad bini aadanna eed kama dhammaato, dad bini aadanna lama qancin karo. Wax waa halaynaya madaxweyne kastoo imaada, wax waa halaynaya. Muuse hadduu wax haleeyeyna, Cabdiraxmaan Tuur daasmirs waa saxayaa maa, asagana wax waa halaynaya. Hadduu doono hadda inta taaganoo fiicanee dhisan uu hadduu doono baabi'in karaa, salka dhigi karaa, laakiin loo eedeyn maayo. Waxaan loogu eedeynayn yaa dee wuxuu uu maamulaya waa dad bini aadan. Dad bini aadanna Ilaahay unbaa ka eed bixi karaa. Ilaahay unbaa maalintii qabri jug lagu siiyo ee camuudda jug lagu siiyo ee laga soo dhaqaaqa bini aadan laga eed baxay. Intay nool yihiin ee afkaa ka hadlayaan, bini aadan eedooda istaagi mayso. Waa fahantaan u malaynaya. Anigu ma rabo inuu soo laabto. Bixi baa soo laaban doono. Horta Muuse Bixi ma sharaxna.
Kulmiye koley nin kale uun iska soo sharxi doona, laakiin ninka iska soo sharxi doona Habar Awal maaha, ninku doona ahaado. Aniga bataatanba Kulmiye inuu soo baxa ma rabo. Kulmiye xisbi weeyaan weyn, halkaasa saarnaado. Sanadka dambe Allaha gaarsiiyo iyo waqti dambe, laakiin sanadkan anigu waxaan rabaa Faysal Cali Waraabe inuu soo baxo oo bataatanba iga go-an. Faysal Cali Waraabe inuu soo baxo ayaa anigu rabaa. Laba midba Faysal waan ku rabaa anigu. Mid waxaa haraysaa Habaryoonis weligeed kursi ma qaban. Horta taas way naga haraysaa. Garxajis, yani Garxajis, Habaryoonis maahan, Garxajis weligiis iyo alihiis kursi ma qabana horta haraysa hadduu Faysal soo baxo. Oo kursigaas Garxajis waa laga ilaaliyadii horta way haraysaa Faysal hadduu soo baxo. Waa garataan u malaynayaa. Ha, waxaa kaloo haraysaa, maxaa la dhahaayey, nimankii bahalkii Kulmiye iyo waa joogaan weli ayaa haraysa, because Faysal wax Kulmiye ah kumaba jiraan ururkiisan. Hadda xisbigan u haysto Faysal oo dhammaystiran wax Kulmiye kasoo baxay xitaa kuma jiraan, oo siyaasadda Kulmiye xitaa shaqo kuma laha. Oo hadhowtu wuxuu Faysal halleeyo waxa uun loo eersanaya UCID baa loo eersanaya. Waxaa kaloo imaanaysa oo anugu aan Faysal ku taageera idiin sheegayaa. Faysal horta nin qabiil maaha, nin qabiil Faysal maaha, nin qadiyadda Somaliland ka go-an tahayna waayo, horumarka Somalilandna jecel, cimrigiisii intuu jirayna kusoo dhamaystay. Abaalgud iska dhaafe, xitaa xilkan inuu qabtaa Faysal waxay tahay muhiimadda ugu weynee reer Somaliland guushay gaartay noqonaysa. Maxaa yeelay odaygani wuu kufay, waa dhacyay, waa kufiyey, waa dhacyay, waa kufiyey, waa dhacyay, intaasna reer Somaliland aan ridaayay. Markastana waa issoo sharaxay. Wuxuu isku soo sharaxaya ma garan kartaan? Marka wuxuu isku soo sharaxayay ma aha asaga xil jacayl oo asagu xil jecel yahay maaha. Xil wuu haystaayo, wuxuu haystaa xisbigaan dhicinuu haystaa oo intaasoo sano soo jiray.